بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay ninkii Fircoon ahaayoo laciinka ahay, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu qarqiyey oo Ilaahay isaga iyo junuuddiisa uu baabi'iyey. Alla wuxuuna soo yidhi markii maashoodka uu haleelay Fircoon wuxuu yidhi waxaan rumeeyey annahu sha'niya laa ilaaha ilaah yaala inaysan jirin ila aladii allihii mooyaane aamana bihi banuu Israa'iil, reer banuu Israa'iil ay rumeeyeen. Waxaana ka mid ahay ayuu dhahay muslimiinta ayaan ka mid ah. Horay waxaynu soo marnay inaan laga aqbalin arrintaas oo say Jibriil waxaa weeye afka dhoobo uu ka mariyey isagoo ka baqaaya raxmadda Ilaahay inay soo gaarto. Markaas ayuu wuxuu u dhahay hadda miyaad rumaynaysaa adigoo horay u caasiyey oo mufsidiintana ka mid ahay oo waxa weeye adiguna baadiyoobay ummaddana baadiyeeyey. Maanta waxaanu kuu korinaynaa bedinkaaga ayaa uu yidhi, jasadkaagoo aan ruux ku jirin si adugu ahaato dadka adiga kaa dambeeya cibro adigu noqotid. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wax badan oo dadka ka mid ahow Ilaahay sida kufaaru Mako aayaadkayna qaafiliin ayay ka yihiin. Aayaddaynu meeshaan ka gelayna Allah wuxuu nooga warramayaa nicmadii weyneed oo reer banu Israa'iil Ilaahay uu siiyey marka cadowgooda Ilaahay uu qarqiyey oo cadowgoodii uu baaba'ay, sida Ilaahay ayaga ugu naxariistay oo marka ugu horaysana cadowgoodii qarqintiisiia raxmad weynu aaday oo Ilaahay halaagay. Haddana bacdigeeda Ilaahay subxaanahu watacaala arladii lagu gumaysan jiray ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugaga dhigay arlo oo markaas ayagu iska degaan oo ay ka taliyaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqee bawa'naa waan dejinnay banii Israa'iila reer banuu Israa'iilow dha Ilaahay mubawa'a sidqin dejin oo run ah ayaan dejinow dha Ilaahay. Warasaqnaahum waanu arsuqnay min adayibaati shayaalo dhiiba oo wanaagsan oo xalaal ayaanu ku arsuqnay. Fama ikhtalafuu isma aysan khilaafin buu dha Ilaahay xataa jaa'ahum alcilmu cilmigii intuu ugaga yimaado. Ina rabbaka rabbigaagu yaqdii waa xugminayaa baynahum dhexdoodow dha Ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda fii maa shay ayuu ku xugminayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqee bawa'naa waan dejinnay banii Israa'iila reer banuu Israa'iil mubawa'a sidqin runtii makaanu dejinteedii mansila karaamatinaan dejinnay. Karaamo deginkeeda waxaa laga wadaa ha layidhi arla Shaam iyo arlu Masar ayaa laga wadaa ha layidhi. Aayaddaanu marka waxaa weeyaa layidhi galladaysi Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimiday oo Ilaahay reer bani Israa'iil oo ku galladaysanaayo nicmadaas waaweyn oo Alla uu siiyey Ilaahay uu ku galladaysanaayo isla markaana laga doonaayo shukrigeedii laga doonaayo. Markaasuu dhahay Alla waanu dejinay reer banu Israa'iil mubawa'a sidqin ow dha Ilaahay runtii makaanu dejinteedii. Hadda mubawa'a sidqin waxaa laga wadaa ha layidhi anzalnaahu manzilan waxaanu dejinnay makaanu dejin oo xamiid oo wanaagsan oo saalixa weeye. Makaankii ayaa waxaa la yidhi lagu sifeeyaa layidhi sidqi run. Waxaa la yidhi culummadu waxay yidhaahdeen caadada carabtaa waxay eedaa layidhi shay markay carabu ammaanayso waxay u ilaafay jirtaa layidhi run ay u ilaafay jirtay oo waxay dhihi jireen haadaa qadamu sidqin wa rajulun sidqun, saasay dhihi jireen. Waxa weeye midkaana waa qadam oo maaragtay run ah, ninkaana waa nin run ah, waxaasay dhihi jireen meesha markaas ay ammaanayaan. Marka hadda arladatan la dejiyey ayaa waxa weeye la ammaanayaa. Marka warasaqnaahum waan arsuqnow dha Ilaahay haddana mina dayibaati shayaalo oo dhiiba ayaanu ku arsuqnay oo waxyaabo badan oo musaladaad ahoo xalaala ayaanu ku arsuqnow dha Ilaahay. Fama ikhtalafuu isma aysan khilaafin buu dhah Ilaahay oo khilaaf kama dhicin intii muddaha weeye. Khilaafkuna waxaa weeye in barna uu rumeeyo barna uu kufriyo ayaa khilaafku noqonayaa oo laysku khilaafo markaasi waxaa weeye iimaankii laysku khilaafo. Xataa jaa'ahum alcilmu cilmigii inta ugaga yimaadow dha Ilaahay. Oo waxaa laga wadaa haa layidhi Ilaahay wuxuu ka wadaa subxaana watacaala isma aysan khilaafin. Wanaaggaas iyo khayrkaas markaanan ku samayno oo aanu siinay waxa weeye oo aanu arrintaas ku falnay isma aysan khilaafin buu dhahay reer binu Israa'iil. Waxaana weeyaa layidhi Reer banu Israa'iil intaan nabigeena lasoo bixin calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad nabiga rumaysan oo aan isku khilaafsanaynin nabinimadiisa. Maxaa yeele kutubtooda ayay ka helaayeen, Tawreed ayay ka helaayeen, nabiga sifaadkiisa ay ka helaayeen. Markii nabiga lasoo bixiyey calayhi salaatu wasalaam way isku khilaafeen baa layidhi. Bar ayaa rumeeyaa layidhi, sida Cabdullaahi binu Salaamiya ragga asxaabtiisa, barna way kufriyeen baa layidhi. Markaasuu dhah Ilaahay xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigii intuu uga yimaado, cilmigu waa qur-aankaa layidhi iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaalada lala soo diraa layidhi. Maxaa yeelay yahuud waxaa la sheegay waxay khabri jireen oy sheegi jireen baa layidhi, oy u sheegi jireen mushrikul carab nabiga bicsadiisa iyo sifaadkiisa ayay sheegi jireen ba layidhi. Arrintaasna waxay ugu faani jireen ba layidhi carabta, maxaa yeele ayagu dad ahlulcilmi oo ahlu kitaab ay ahaayeen. Markii rasuulka la soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam way iskhilaafeen ba layidhi. Barna nabiga ayuu rumeeyaa layidhi, barna waa ku kufriye nabiga, ayagoo waxaa weeye qolooyinka markaas ku kufrinaaya ay markaasi waxay nabiga u kufriyeen ay ahaaday kaburiyaaso iyo markaas madaxtinimo jacayl ay ahaaday baa layidhi. Marka alla wuxuu dhahay ina rabbaka rabbigaagiyow dhah Ilaahay yaqlii waa xugminayaa baynahum dhexdooda yooma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda Ilaahay waa xugminayaa, fii maa shay ayuuna ku xugminayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wixii amrudiinka ay isku khilaafeen ayaa alla ku xugminayaa. Inta mu'miniinta Ilaahay waa korinayaa, inta kufaartaana Ilaahay subxaanahu watacaala waa cadaabayaa. Xukunka Ilaahay saas ayuu noqonayaa maalinta qiyaamo. Fa in kunta haddaad ahaatow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow fii shakin shaki mid ku sugan mimaa kii xaggiisana ugaga sugan anzalnaa aanu dejinay ilayka adiga aan kuu soo dejinay, waxyaabaha qisasta oo laguu soo dejiye shaki haddaad ka qabto, fas'al su'aal aladiina kuwa yaqra'uuna alkitaaba kitaabka akrinaaya, Tawreed iyo Injiil kuwa akrinaaya oo min qablika adiga hortaada ahaaday. Laqad xaqeeqee jaa'aka alxaqu xaqi waa kuu yimid ow dha Ilaahay min rabbika xagga rabbigaaga ayuu kaaga yimiday. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin ow dha Ilaahay min almumtariina kuwa shakiya mid kamida ha ahaanin. Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala rasuulkii isagoo la khidaabaayo, fa in kunta haddaad ahaatow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow fii shakin shaki mid ku sugan mimaa kii xaggiisana uga sugan anzalnaa ilayka aan kuu soo dejinay, oo waxa weeye qisastaas ambiyada iyo ummadahoodii lagaaga warramaayo shaki haddaad ka qabto. Hadda waxaa laga wadaa halayidhi farlan weye low la qadaro ayaa laga wadaa. Maxaa yeele shakiga nabigeena calayhi salaatusalaam Ilaahay xaggiisa wax ka yimid uu ka shakiyo mustaxiil weeye taas. Marka calaa sabiili farli wa taqdiir weeye taas. Ama culummada qaar waxay yidhahdeen khitaabku waa nabiga laakiin muraadku waa keyrkiisa, weliba saasaa sii rajaxan baa layidhi. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala fas'al su'aal aladiina kuwa yaqra'uuna alkitaaba kitaabka akrinaayo. Kitaabku waa Tawreedaa layidhi ama waa Injiil iyo Tawreedaa layidhi oo min qablika adiga hortaada ahaadow dha Ilaahay kuwaas ka weydii. Fa innahu haabitun cindahum agtooda waa ku sugan yahay ayagaa kuu khabraaya in waxaas ay run yihiin. Laakiin aayaddan markii rasuulkeenna calayhi salaatusalaam saas Ilaahay uu dhahay, nabigeennu wuxuu dhahay laa ashuku walaa asay u dhahay, anigu ma shakinaayo mana su'aalayo ayuu dhahay. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salam horuu soo sheegnaba arrintaana waxay ahayd calaa sabiili fardiga iska aheede. Nabiga calayhi salaatusalaam wax Ilaahay xaggiisa ka yimida ma shakinaayo. Marka hadda arrintu waxaa weeye keyrkiisaa loola jeedaaho annaga ayaana loola jeedaa haddii ay dhici karayso markaasi wax Ilaahay xaggiisa ka yimida inaan shakino ee rasuulka calayhi salaatusalaam macsuum weeye. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala xaqi waa kuu yimid ow dha Ilaahay, laqad jaa'aka alxaqu xaqi ayaa kuu yimide min rabbika ayuu kaaga yimide, falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya mid ka mid ahaanin. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin ow dhah Ilaahay min aladiina kuwa mid kamida kadabuu beeniyey biaayaatillahi Ilahay aayadkiisa. Ayadan isla sidii lee waaye. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin ow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow min aladiina kuwa mid kamida kadabuu beeniyey biaayaatillahi Ilahay aayadkiisa, oo fatakuuna aad ahaatid min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid kamida aad ahaatid. Hadda rasuulka calayhi salaatusalaam aayad Ilaahay beeni maayo mana khasaaraye, muraadku waa keyrkiisa weeye. Ina aladiina kuwa xaqad ay ku waajibtow dha Ilaahay calayhim korkooda kelimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisa oo Ilaahay uu ku kelimooday inuu cadaabaayo. Ina aladiina kuwa xaqad ay ku waajibtow dha Ilaahay calayhim korkoodow dha Ilaahay kelimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisa ay ku waajibtay, laa yu'minuuna kuwaasu ma rumaynaanow dha Ilaahay.
Ma rumaynaayaan weeye. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisa iyo qalihiisa ayaa wuxuu ku sugnaadaa laga wadaa inay gaalnimo ay ku dhimanayaan. Marka qolada sidaas Ilaahay uu ku qadiray kama suurtoobaayo iimaan ay rumeeyaan aslan baa layidhi. Haddii alla sidaas ka dhigana hade alla waxaa weeye laa mucaqiba lixukmihi weeye subxaanahu watacaala. Ilaahay xukunkiisa wax la cirbaayo maxaa saas u yeesha dhihi karna ma jirto weeye. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala kuwa waxaa weeye rabbigaaga kelimadiisa ay ku waajibto oo Ilaahay cadaab uu kelimooday laa yu'minuuna kuwaasu ma rumaynaan, iimaan laga sugi mawdha Ilaahay. Walow jaa'atum mawdha Ilaahay haba u timaado kullu aayatin aayad la arka kulligeedaba ha u timaado oo aayadoo dhan ba ha u timaado weeye. Wax kasta oo waxaa weeye wax ka tara oo maaragtay yaa qur'aana ha u timaado Ilaahay. Walow jaa'atum haba u timaadow dha Ilaahay, lowdaa markaasi qaayo weeye, kullu aayatin aayad la arka kulligeedow dha Ilaahay ma rumaynaayaan xataa yarawil cadaaba cadaabka intay ka arkaayaan dha Ilaahay alaliima almu'lima oo xanuujiya. Xataa yarawil cadaaba cadaabka intay ka arkaayaan alaliima almu'lima oo xanuujiyow dha Ilaahay, cadaabka aliimkaa intay ka arkaayaan. Hadda cadaabka aliimkaa markay arkaanne waxba anfici maayo, iimaanku waxba u tari maayo. Xaaladaasoo kaleentood xaalad iimaan wax taraaya maahan weeye. Falaa yanfacuhum xiina idin weeye. Sida hadda Fircoon iyo qoladiisii saan ku soo marnay. Fircoon waxaa weeye waxa uu yidhi markii cadaabkii uu ku degayo baddi uu ku qarqoomay, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Lagamana aqbalin, maxaa yeele wuxuu gaaray xaalatulqarqara ayuu gaaray. Tawbada waktiga la aqbalayna waktigaas maahan. Tawbada sida loo waktiga la aqbalaayo waxaynu ku soo marnay suuratu nisa ayaynu ku soo marnay. Falowlaa kaanad ow dha Ilaahay, fahallaa kaanad may ahaatow dha Ilaahay qaryatun qaryo aamanad tii rumaysow dha Ilaahay intaan cadaabkuu soo degin oo fa nafacahaa muu anfaco iimaanuhaa iimaankeedu muu anfaco ilaa laakiin ayuu dha Ilaahay qooma Yuunusa nabi Yuunus qoonkiisii lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen kashafnaa waanu ka faydnay canhum ayaga xaggooda cadaaba alkhizyi dulligii cadaabkiisi waanu ka faydnay fil xayaati noloshii addunyaa oo dhoweeday ayaanu ka faydnay wamatacnaahum waana u raaxaynay ilaa xiinin wakti intii laga gaarow dha Ilaahay. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay haddii waxa weeye cadaabku uu soo gaaro xaalatulqarqara oo ummad waxa weeye cadaabkeedii loo soo dhoweeyo oo markaasi xaaladaas la cadaabaye la gaaro, cadaabkiina markaasi la gudagalo oo qofku amba waxa weeye xaalatulqarqara uu gaaro inaan tawba la aqbalaynin ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Meeshaa marka hadda waxaa lasoo istisnoonayaa dad cadaabkii loo soo dhoweeyey asi Ilaahay subxaanahu watacaala markay rumeeyeen laga rafciyey ayaa halkan Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegayaa. Aayaddan marka hadda waxay lamninaysaa amba ay koobaysaa af Soomaaliga taxliil, boorin iyo haydaatayn iyo nafyi, saddexdaas ayaa iskula jirtaa layidhi. Nafyigu waxau u noqonayaa ha layidhi liman mallaa wixii tegey. Tawbiikha iyo taxliilkuna waxay u noqonayaa ha layidhi dadka hadda wax maqlaayo wax dhegeysanaayo. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu watacaala falowlaa kaanat fahallaa kaanat may ahaatow dhah Ilaahay maba ahaana weeye qaryatun qaryo. Ahalkeeda qaryada macnaha arlada loolama jeeday, ahalkeedi baa loola jeedaa. Aamana sii rumaysa may ahaate, maxay u ahaaweysa maba ahaana weye qabla nusuulil cadaab intaan cadaab ku degin ka hor. Oo fa nafacahaa muu anfacow dhah Ilaahay iimaanuhaa iimaankeedii muu anfaco. Maxaa yeele iimaanku waxau wax anfacayaa qabla nusuuli lcadaab markii la rumeeyo ayaa iimaan wax anfacayaa, laakiin bacda nusuuli lcadaab iimaan wax ma anfacaayo. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu dhahay ilaa laakina istisnaha munqadic weeye qooma Yuunusow dha Ilaahay nabi Yuunus qoonkiisii lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen waa cinda ru'yati alcadaabi weeye, cadaabkii markii ay arkeen agteeda weeye. Haddana waxa weeye iimaanka aysan u akhirin ilaa xuluulkiisa laga gaayo cadaabku uga soo degaayo. Kashafnaa canhum waanu ka faydnow dha Ilaahay xaggooda cadaaba alkhizyi dulliga cadaabkiisow dha Ilaahay fil xayaati nolosha addunyaa oo dhoweeday. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay qooma Yuunusa Yuunus qoonkiisow dha Ilaahay nabiyullaahi Yuunus ibnu Mataa lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen kashafnaa canhum waanu ka faydnow dha Ilaahay cadaaba alkhizyi dulligii cadaabkiisi waanu ka faydnay fil xayaati noloshiiow dha Ilaahay addunyaa oo dhoweeday. Wamatacnaahum waana u raaxaynow dha Ilaahay ilaa xiinin wakti intii laga gaarayo ajashooda ay ka dhammaanayso cadaab la'aan ayay maaragtay ajashoodii dhammaysteen.
Marka hadda meesha tan waxaa maaragtay ilaahay nooga warramayaa qoomu Yuunus sida ilaahay subxaanahu watacaala uu ku badbaadiyey. Marka hadda nimankaanu iimaanay u degdegeen baa layidhi cinda duhuuri amaaraati weeye, cadaabka calaamaadkiisii markay arkeen ayay waxaa weeye iimaan u degdegeen. Qisadoodana haddii lasoo koobo sida uu sheegay saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo taabiciga la yidhaha Saciid ibnu Jubayr iyo maaragtay rag kaleentood, waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen qoomu Yuunus waxay joogi jireen qaryo lagu magacaabi jira Niinawa oo ku tiilay ardulmuwasal meesha la yidhaha ku tiilay. Nimankan waxay ahaayeen niman kufaar oo mushrikiin ay ahaayeen. Alla subxaanahu watacaala wuxuu u diray nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata calayhi salaatu wasalaam isagoo iimaanka ilaahay la rumeeyey ugu yeeraayo, cibaadatul asnaamna laga tago weeye. Waa u yeeray baa layidhi nabiyullaahi Yuunus, markaasay diideen. Kolkaasaa waxaa loo yidhi yaa layidhi waxaad u sheegtaa Yuunusow nimankan cadaab inuu ku subxaysanaayo ilaa 3 maalmoodna uu dul saaraahaayo. Waa u sheegaa layidhi nabiyullaahi Yuunus, waa u sheegaa layidhi Yuunus. Marka waxaa weeye dhexdooda ayuu ka baxay baa layidhi. Markay waa beriiseen ayaa cadaabkii daboolay baa layidhi. Marka waxaa weeye madaxooda korkiisa ayaa la keenay. Hase yeeshee waxaa la yidhi markuu u sheegay arrintaas waxay yidhaahdeen annagu been kuma naqaano oo been kuma jarrabin Yuunuse, war ha loo fiirsada balo waxaa la fiirshaa haddii waxaa weeye dhexdiin dhexdeenna uu ku baryo Yuunus waxba ma jiraan. Haddii laakiin dhexdayna uuna ku baryin ou naga dhex baxo, ilaan cadaab waxaa weeye qof beri'a iyo qof kale iskula dhici maayee, waxaad ogaatiina yidhaahdeen cadaabku inuu idinku subxaysanaayo. Habeenkii markii la gaar dhexdiisa Yunus oo ka dhex baxaa layidhi. Markay waa beriisayna cadaabku soo daboolay, madxahooda korkooda ayaa loo keenaa layidhi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay cadaabka ayaa lagu soo hoobiyey ayuu dhahay oo korkaa laga keenay. Ilaa waxaa weeye ayaga iyo cadaabkaba una u dhaxaynin ilaa qasra sulusay maylin weye, mayl sulusaankiis qadarkiisa maahe. Markii ilaahay ay baryeena alla ka fayday wuu dhahay. Qataada waxau dhahay waxaa cadaabka loo keenay qoomu Yuunus mayl qadarkiisaa loo keenay. Saciid ibnu Jubayr waxau dhahay cadaab ayaa lagu daboolay qoomu Yuunus sida waxaa weeye loogugu daboolo marada baraha loogu daboolo barta marada say u saaranta oo kale ayaa jirka loo saarow dhahay. Kala saareenaa layidhi, waxay kala geeyeen oo ay kala saareen hooyada iyo maaragtay ilmaheeday kala saareen oo dad iyo dawaaba leh. Ilaa markaasi waxaa weeye hooyadii iyo maaragtay ilmaheedii ay isu ololaan. Hooyadii ilmaheedii ololaysaa, ilmihiina hooyadoy ololayan oo qaylinayaan. Sawdkiyaa markaasaa cirka isku shareeray. Markaasay ilaahay magan galeen, allay u tallaruceen, waxayna yidhaahdeen aamanaa bimaa jaa bihi Muusa bihi Yuunusay yidhaahdeen. Wixii nabiyullaahi Yuunus uu la yimid ayaanu rumaynay, ilaahayna u tooba keeneen. Niyaday khalliseen baa layidhi. Markaasaa rabbigooda u naxariistaa layidhi. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Ducadoodii baa ilaahay ajiibaa layidhi. Markaasaa alla uu ka fayday wixii ku degay oo cadaab ahay bacdamaa cadaabkaas uu hareeyey. Maalintaas waxay aheedaa la sheega maalin caashuuraha oo 10-ka bisha Muxarama, maalin jumcana way aheedaa layidhi. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Mascuud waxau dhahay tawbadooda waxaa maaragtay na soo gaaray oo tawbada nimankan ugu sababahay waxay aheed buu dhahay. Waxaa weeye waxay celiyeen waxyaabihii madaalimta ahay, xoolihii layska dhacay ayay isu celiyeen dhexdooda. Xataa ay dhacdow dhahay ninku inuu maaragtay dhagax gurigiisa ku jira oo aasaaska ku jira ina yimaado, aasaaskiisa jebiyo, soosa fujiyo, ninkii iyo meeshau ka soo qaado uu ka geeyo. Maxaa yeele waxyaabaha madaalimta oo layska dhacay oo layska haysto oo waxa weeye xuquuqunaaskaahu waxyaabaha ilaahay dadka uu caroonaayo oo musiibadu ay maaragtay la tegaynin ayay ka mid tahay. Waxaana loo baahan yahay qofkii waxyaabo madaalima haystaahu inuu iska celiyo ayaa laabudda ah si ilaahay naxariistiisa ay u timaado. Maxaa yeele addoomanka ilaahay haddii waxa weeye la dulmiyo oo addoomanka ilaahay la dhibo, qofkaas isagana ilaahay waa dhibayaa, raxmaddii ilaahayna markaasi waa yaraanaysaa. Dabaraani wuxuu ku wariyey sanadkiisa waxau dhahay qoomu Yuunus markii cadaabka lagu daboolay waxay u tageen ou dhahay nin shiikhahay u tageen oo mashaa'ikhdoodii markaasi culimmadoodii ka hadhay. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaad arkaysaa nagu dego cadaabkaa, maxaad noo ra'yeynaysaa? Markaasuu waxaa dhehdiinow dhahay yaa xayu xiina laa xaya, yaa xayu yuxyi lmowta wa yaa xayu laa ilaaha illaa anta, saas dhaw. Markaasay dheheenaa cadaabkii alla ka faydow dhahay.
Muddana ilaahay u raaxeeyey. Waxau dhahay caarifka la yidhaha Fadiil ibnu Ciyaad, waxay yidhaahdeen allaahuma ina dunuubanaa qad cadumad wajalad wa anta acdamu wa ajallu. Ilaahu dembigeyna waa weynaaday, adiga ayaa saka weynay yidhaahdeen. Ilaahu nagu falay yidhaahdeen, waxaad ahal u tahay hana nagu falin waxaan anagu ahal u nahay, oo cadaab inaan mutaysana waanu ognahay. Marka sidaas ayaa maaragtay cadaabkii ilaahay subxaanahu watacaala ugaga rafciyey. Taasaa marka ilaahay subxaanahu watacaala oo ugaga warrama arrintaas. Ilaa laakina qooma Yuunusa, Yuunus qoomkiisow dha ilaahay, lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen, kashafnaa canhum waanu ka faydnay cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa filxayaati noloshi addunyaa oo dhoweeday, wamatacnaahum waana u raaxaynay ilaa xiinin waqti intii laga gaaraayo. Walow goorow dha ilaahay shaaa rabbuka, rabbigaagu ou dooni lahay ousan doonine, la aamana waxaa rumay lahay man duul fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday kulluhum dhammaantooda jamiican dhammaan. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu qadaro khalaa'iqdoo dhan inay rumeeyaan cid markaasi been laheed ma jirto, laakiin mashii'ada ilaahay waxaa ku dareersatay cid walba inaysan rumaynin. Markaasuu dhahay alle walow goor shaaa rabbuka, rabbigaagu uu dooni lahay ma uusan doonine, la aamana waa rumay lahay man duul fil arlada kulligee arlada ahaaday kulluhum dhammaantooda ayaa rumay lahay jamiican dhammaan, ta'kiid weeye. Afa anta adigow dha ilaahay tukrihu naasa, dadka miyaad ku dirqinaysaa waxaan ilaahay uusan ka doonin xataa yakuunuu intay ka ahaadaan mu'mina kuwa rumeeyey. Dadka miyaad ku ikraahaysaa weye bimaa lam yashahillaahu, bimaa lam yashahu llaahu minhum aan dhihi lahay waxaan ilaahay subxana watala uusan ka doonin xataa yakuunuu intay ka ahaadaan mu'miniin laa weye. Wamaa kaana uma ahaan linafsi nafow dha ilaahay an tu'mina inay iska rumayso, naf ayadu inay iimaan iska yeelato u suurtageli mayso ilaa biidnillahi ilahay idankiisa mooye. Wayajcalu rijsa, cadaabka alla waa yeelayaa cala aladiina kuwa laa yacqiluuna waxba aan garanayn oo aan tadabburayn, alla cadaabka waa yeelayaa. Wayajcalu rijsa, alla waa yeelayaa cadaabkow dha ilaahay cala aladiina kuwa korkooda laa yacqiluuna waxba aanan garanayn oo aayaadka ilaahay aan tadabburayn, kuwa cadaabka la yeelaya waa kuwaasow dha ilaahay. Qul waxaa u tira howdha ilaahay nimanka kufaaru makaa, unduruu fiiriya u dheh, maadaa ma ladii kii fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaaday iyo wal arli arlada oo aayaad ah oo tusinaayo ilaahay qudradiisa ee waxdaaniyadiisa. Qul waxaa tira howdha ilaahay unduruu u fiirsada maadaa ma ladii kii fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaaday iyo wal arli arlada, aayaadka ilaahay iyo qudrada alle iyo waxdaaniyada tusinaayo. Hase yeeshee wamaa tugnil aayaatu aayaduhu kama deeqaayaan iyo wanuduru kuwa digaayo rusushaahu can qoomin qoomow dha ilaahay, qoomkaasoo laa yu'minuuna aan ruminayn oo cilmiga ilaahay oo azaliga ilaahay u qadaray inaysan iimaan lahaynin. Aayad kastoo loo keeno iyo rasuul kastoo u digaa waxba kuma taraayaan buu dha ilaahay. Wamaa tugnil aayaatu aayaduhu kama deeqaanu ilahay waxbana uga tari maayaan, waxba kuma taraayaan weeye. Iyo wanuduru kuwa digaaya jamcu nadiirin weeye, rusushaa laga wadahaa layidhi. Can qoomin qoomow dha ilaahay, qoomkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynayn. Fii cilmillaahi tacaala weye, macnaa maa yanfacuhum waxba anfici maayo kaas weye, in loo digaa waxba u tari mayso. Marka sidaas ayaa maaragtay qofka haddii ilaahay azali uusan u qadarin khayr ayaa wax kastoo loo sheego waxba aysan ku taraynin. Waxa weeye wax walba waxa weeye qismatullaahi alazaliya weeye. Qofki ilaahay khayr u qadarane khayrka ayuu maaragtay aqbalayaa, qofkaan ilaahay khayr u qadarine khayrka aqbali maayo. Laakiin waxa weeye si kastay saas u tahaba cid walba waa loo yeerayaa. Kii ilaahay subxaana watacaala khayrka u qadaray alla waa waafajinaya, isagaana yaqaan. Kaan loo qadarina haddee isagaa yaqaana ilaahay waafajin maayo. Marka waxa weeye sidaas ayaa qismada ilaahay oo azaliga wax walba ay ugu soconayaan. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.